Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahantiinba meel walba oo maqalka iyo muuqiyo gubeeday ka soo gaadhayo. Goorsheegtuna waxay ku taagan tahay amiintii aad daawan jirteen warka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24. Daawadayaal, warku wuxuu si toosa idinkaga imaanaya xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka aadana, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranja. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roole aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan xuduudka labada dal iyo sidoo kale khilaafka lagu sii kala fogaanayo ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhexeeyey labada wadan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay xilkii ay mas-uulka uga ahayd qaranka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowa, ayaa tababar usoo xidhay cutubyo ciidana. Somaliland ayaa shaacisay inay dhowaan qabanayso tartan dhanka orodka oo ay ka qaybgeli doonaan orodyaano caalami ah oo rag iyo dumarba leh, xilli ay dunidu intooda badan joojisay ciyaaraha, iyadoo laga cabsi qabo cudurka coronaviruska ee saameynta ku yeeshay caalamka. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay haleelo cudurka coronaviruska ayaa laga helay wadanka Britain. Shirkadaha diyaaradaha Afrika ayaa khasaaray lacag dhan 4 milyan oo doolarka Maraykanka ah, xilli uu saameyn ku yeeshay isku socodka dunida xanuunka coronavirusku. Boqolaal ka tirsan qaxoontigii uu dhowaan wadanka Turkigu fasaxay ee la isku hortaagay xadka wadanka Griiga ayaa dib ugu laabtay dalka Suuriya iyo sidoo kale wadamo kale. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeyga ugu doorka roola. Iminkii haatanna qodobada iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.